Beryahan waxaan wasaaradda daba socotay page-kiinnii, xaggeed ku ogtihiin? Page-ka wasaaradda wuxuu ka mid yahay 10 milyan oo Facebook page ah ayaa la jabsaday. Marka 10-kaa milyan buu ka mid ahaa marka koowaad. Waxaanan kusoo dhaweynaynaa cid kastoo aqoon leh in bahda teknolojiyaddu isku qabiil baynu nahay, qabiilkeennu waa qabiilka tiknolojiyadda weeye.
Waxaan u yeedhayaa hadda wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli, si uu kelmadda officialka ee furitaanka halkan uu inooga jeediyo. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Awdal, wasiir ku-xigeenka horumarinta khayraadka biyaha, guddoomiyaha baanka dhexe, golaha deegaanka degmada Boorame, maamulka Jaamacadda Camuud, maamulka dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee ka soo qayb galay shirkan, aqoon-yahanka, ardayda, martisharafka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda waxa u farxada in maanta aynu halkan kaga soo qayb galnay shirkii afraad ee tiknolojiyadda, oo ujeeddadiisu tahay inuu shirku noqdo madal qaran oo lagaga doodo, lagaga wada hadlo, lagu soo bandhigo aqoonta, sidoo kalena lagu soo saaro xal ama adeegyo u gaara Somaliland. Adduunka waxaa ka dhaca sanad walba boqolaal shir oo tiknolojiyadda la xidhiidha. Shirarka noocani waa shirarka loogu talagalay in lagu hormariyo qeybaha kala duwan ee nolosha, technologygana uu ka mid yahay. Si gaara wuxuu shirkan sanadlihii uu awoodda u saarayaa inaynu horumarino hal abuurka iyo ka faa'iidaysiga technologyga, inaynu baranno technologyga, inaynu adeegsanno technologyga oo keliya kuma filna, qeybteena aynu ku darnaynu u baahan nahay qaran ahaan, waana ujeeddada shirka. Sidoo kalena aynu soo saarno adeegyo iyo wax soo saar technologyga oo ku fadhiya dhaqankeenna, luqadeenna iyo deegaankeenna la falgala. Cid kastoo ka soo qayb gashay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, ay ugu horeeyaan shirkadaha sponsor gareeyey oon leeyahay wax badan baad qabateen. Sanadkan halkudhega shirku waxa weeye in la helo cyber silent ama ah badbaado xog oo Somaliland yeelato, oo doodo fara badani ay ka mid yihiin, ay ku jiraan tusaale ahaan sidee mobilka loo adeegsanayo xagga lacagta ammaankiisa kor loogu qaadaa, ama mobile moneyga, mobilkan gacanta in lacagaha ku dirsanno ammaankiisa in la ilaaliyo. Waxyaabaha qaarkood baa jira, waynu arki doonaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah qodobada sidee dowladda iyo privateka oo isugu jira ganacsatada iyo akademiga iyo dhammaan ay uga wada shaqayn lahaayeen ama isaga kaashan lahaayeen in kor loo qaado xogta iyo ammaankeeda. Waxaa kaloo iyaduna laga doodi doonaa qaab cilmiya kor u qaadidda wacyiga iyo in bulshada la gaadhsiiyo. Tusaale ahaan qofka imika linki yar loo soo diraa muxuu ku garanaya inuu yahay mid saxa iyo mid aan saxayn? Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah waa maxay waxyaabaha saameynaya ama factorieska xogta iyo ammaankeeda maxaa keenaya, iyo qaybo kaloo fara badan. Si kooban baan ujeedaa maxay tahay ujeeddada aynu socno. Waxay markaa in maadaama maalin walba sida la sheego miridhkiiba ama 60kii second saddex weerar baa dhacaa nolosha iminka, ama si kale haddii loo sheego 39kii ilbidhiqsiba hal weerar baa dhaca. Maalintii misaa dhacay 24-ka saacadood, bishii misay noqonaysaa, sanadkii misay noqonaysaa, weliba sanadba sanad ka dambeeya kor bay usii kacaysaa. Maalintii 30,000 oo website ayaa weerar ku dhacaan, qaar la jabsaday iyo qaar kaleba. Kumanaan akawnada social mediaha lagu leeyahay ayaa iyaguna weerar ku dhacaan. Markaasaynu wacyigelintaa kor u qaadaynaa wey. Si guud wasaaraddu waxa weeye doorkeedu in ay meel isugu keento dadka danaynaya technology-ga, ay ka doodaan kolba qodobka yaal. Sanadkii koowaad wuxuu ahaa halkudhagga shirku waa horumarka, waxa weeye doorka ay horumarka, doorka ay teknolojiyaddu ku leedahay horumarka iyo in kor loo qaado guusha. Sanadkii labaad wuxuu ahaa in la hago Mustaqbalka teknolojiyadda Somaliland, sanadkii saddexaad oo kal hore ahaa, isna wuxuu halkudhegiisu ahaa "Technologygu waa udubdhexaadka horumar qaran". Sanadkan maadaama wax badan isbedeleen, iyaduna waxaan xagga awoodda saarnay security-ga iyo si guud. Wasaaradda himiladeedu waxa weeye in nolosheenoo dhan aynu ku salayno horumarka technology-ga oo aynu mar walba ku qasbannahay inaynu adeegsano. Waxyaaba hirgelisa waxaa ka mid ah isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaa kaloo isna ka mid ahaa inaan wasaaraddu ay u hirgashay, dhammaystirtay wada lahaanshaha kaabayaasha xadhigga fiberka, oo iminka halkan adeegyada ay shirkaduhu soo bandhigay wax badan ka qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada kale ay laamaha dowladdu ay hirgeliyeen oo ay ka mid tahay mashruuca PFM-ka ama wasaaradda maaliyaddu ay horumariso, oo maanta qofka cashuur bixiya si fudud uu maaragtay u bixin karo. Sidoo kalena wax badan ka qabtay xagga kharshaadka dowladda, baanka dhexe laftigiisa lama waxa weye shaqaalaha dowladda wax badan u fududeeyey, liisamadaa ka mid ah, national ID-ga ka mid ah, soo koobi maayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ammaankooda in kor loo qaado. Marka hadalku sii raagi maayo, madashu inoo furan tahay, cid kastoo technology danaynaysana madashu u furan tahay. Sanadkan sidaa la sheegay gobolka Awdal caasimadiisa Boorama ku qabanay. Waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii horumarka. Technologyguna horumarka aynu dedejiyey aynu u keennay. Professorka inoo sheegay, wax badan baynu isugu iman doonaa insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Qodob yar baan doonayaa inaan sheekh ku daro. Beryahan waxaan wasaaradda daba socotay pagekiinii xaggeed ku ogtihiin? Sidaa maa pageka wasaaradda wuxuu ka mid yahay sida ay qortay McAfee oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn xagga security-ga, 3dii bilood ee sanadkan ugu horeeyey 10 milyan oo Facebook page ah ayaa la jabsaday. Marka 10-kaa milyan buu ka mid ahaa marka koowaad. Marka labaad, wasaaraddu iyadoo ilaalinaysaa habdhaqanka wanaagsan iyo professionalismka, waxaanu marnay siyaasadda iyo habraaca shirkadda Meta ama Facebook ay u dhigtay marka ay page kugu lagaa jabsado. Tii baanu marnay, iyagaana gacanta ku haya, waxa xalkiisa gacanta ku haya supportka Facebook. Dad badan baa nala soo xidhiidhay, annaga wax idla qabanay yidhaahdeen, laakiin maadaama hay'ad dowladeed nahay, gacan saddexaad marna maanaan yeelin, waana xirfadda professional sheegayso. Postkii u dambeeyey ee iminka lasoo geliyo waxay ahayd 13-kii, 14-kii May baa u dambeysay wax lasoo geliyo. Intaana waxaan ka sugaynaa waxa weeye Facebook. Marka waxaan leeyahay dadku waa laba qaybood: qolo wax garanaysa ujeedda gaara leh iyo dad dhallinyaroon aad u aqooneen maaragtay habraaca markay wax kugu yimaadaan loo raaco. Inta garanaysa ujeeddada leh taas iyagu dee iyagaa garanay xoga jeedaan, laakiin dhalinyarta aan aqoon waxa weeye social media platformka company baa leh, support bay leeyihiin, pagekooday ku qoran yihiin, qaabkaad u dacwoonaysay kuu sheegayaan, stageyadu mariyuu kuu sheegayaa. Waa run way raagtay, laakiin weli haddaa gacantay ku haysaa. Markaa taasaan idiin sheegay, qofku wax dhaliilayaana mid noonu sheegaya, shacabku xaq bay noogu leeyihiin de inay idhaahdaan cashuurtaan bixinayna aad wax ku qabanaysa halkay martay. Taa waad nagula xisaabtami karaysaan, laakiin waa inaad mar walba ogaato qaabka ugu saxsan ee la maraya muxuu yahay. Pageku kaasuu ka mid yahay, wasaaraddu pages kale leedahay, saddex afar page oo kale leedahay, kaasaan kusoo bandhignay, xalkeedana waanu ka sugaynaa. Ciddii kale dee wax sheegaysana diyaar baan nahay mar walba, taas wax dhiboo kale ma jiro. Waxaan kusoo ururinayaa securitygu sidiisa markay noqoto wuxuu u baahan yahay in qof waliba uu iska fiirsado. Sidaa hore loo sheegay, dad baa sawiradooda dhiga, magacyadooda dhiga, mid walba waxaad ka tegaysaa footprint. Wasaaraddu taasay ka mid tahay. Waxaana kusoo dhaweynaynaa cid kastoo aqoon leh. Iminkada laftigooda dad badan oo PhD ku sitaa jira, waxaa jira aqoonyahankii kalaa jira, dad practitioners oo muddo badan kasoo shaqaynayaa jooga. Intaba albaabku u furan yahay. Bahda teknolojiyaddu isku qabiil baynu nahay, qabiilkeennu waa qabiilka technolojiyadda weeyi. Qabiilada kale inagu isugu iman mayno, kaasaynu mar walba aynu meel isugu imanaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.